Adeer, waxaan ku weydiiyey, waxaan dhacayaa waa maxay?
Maxay yihiin wax?
Adeer, waraaqdan iyo furiinkan iyo waxaan wareegaya, adeer, ii sheeg, maxaa ka dhacay? Maxaa yaa ka dambeeyey? Ii sheeg.
Yaa la fura?
Xaaskaygiisoo ima dhahaysa waa la i furay, waraaq baa la ii geliyey boorsada.
Maxaaska ayagoo ku tiri waa lay fura?
Haa.
Oo yaa fura qabay awal?
Habar, ma gurigan baa u socotaa?
Haa, xaafadan baa u socdaa.
Haa, Uma Khayr miyaa wax ku ah?
Waa hooyaday.
Hooyadii ah?
Haa.
Ma adigoo Uma Khayr ku dhashay?
Anigoo ku hortaagan dhanayo dhashay, maxaa ilmaha ma dhashay maxaa?
Habar, malaha deriskaa tahay.
Maya, ani Umul Khayr waa hooyadeyda.
Ee, Uma Khayr maba dhashaa dhehee, in gabadhu male dhalays bay baa haydee.
Ilaah Siista baa ilme.
bis. Anagaa wax aragnay. Bal haya, habar yar.
Hooyo, kaalay. Hooyo, kaale macaan badan. Maxaa dhacay? Maxay naagta kuu sheegi rabtay? Maxay kaa rabtay?
Waxay weydiinaysay ma Umul Khayr ma adiga dhashay hooyadaa?
Waxba ma
Haa, anaa dhala, waa gabadheydii yartahay.
Umal Khayr ubad inaad dhashay lamaba moodayn inay inantan dambe, inantan weyna soo baxday. Maxay ahayd, walaalo?
Ilaahay awlaadana wuu bixiyaa, saacaddu doonana wuu siin karaa. Ilaa waqtigoodii daba socotay.
Sister, kulle dhibaata ma jirto.
Tusbaxaad ii haysa miyaa?
Maya, tusbaxna ma kuu haynin.
Bes haddaba iga
Xumaanay nagama dhexayso walaal, raalli noqo. Dhibna ha u arkin haddaa hadalka kuuri, laakiin kadis bay igu noqotay ilmahan aad dhashay.
Waa la yaqaanaa dadka cuna hubayooyinka ah, dadka su'aalaha qaldan weydiiyey.
Way soo heshaan u malaynayaa.
Adduunyada Ilaahay baa la yidhi ninkii nooloo maxaa aragti kuu laaban. Hooyo, anaaba lay furayaa, ka sheekee. Adigu waxaasoo kale weligaa yaa laha miyaad aragtay? Laakiin fahmi maysa adigu, waxaad fahmi karta maa qurux badane. Adigu ii soco, guriga ii gal. Adduunka Ilaahay, ninkii nooloo maxaa aragti kuu laaban.
Maxaa dhacay?
Aawo dadkii guriga joogay? Aawo odayga xunka ahaa?
Soo ikan, anaa jooga.
Wuu i furay odayga, moogtahay? Waa ii furayaa waay.
Habal cudubilayso.
Markaa aniga tashan waayey, asagaa ii talinaya miya asagoo cimrigaa?
Cuudu bilayso, waa maxay furiinku? Goormeesa lagu furay?
Jidka dhexdiisa waan yaabay anoo teleefon ku hadlayaa, boorsadii la igu riday furiinkan, moogtahay?
Hooyo macaane, wax hubsiinaha dhan baa la siistaa.
Ee, asagii u Qolka uu ku jiraa mise fadhiguu fadhiyaa?
Bal ukaadi. Bal ukaadi, bal ukaadi, bal istaji, isxasili.
Xaja maxaa lahaa?
Furiinkan suu kugu furo odag asaaba tacbaano, rabbi rasuul u baahanay.
Ima furi karaa aniga, soo ii furi karaa?
Ilaa hadda maskaxdeeda waxaaba geli la'a wuu i furay. Ma odagii shalay calaacalaayay oo ku hayay hooyoy, ehelow, qaraabooy, waa wareey, war haligu celiyay naagtaydi, see ku dhacdaa bilaa reason inuu ku furo?
Markaad tashan weydo in lagu taliyo, heedhe, waa khasab.
Joog, Umul Khayr. Joog.
Waan tashan waayey.
Umul Khayr, joog.
No, waan tashan waayey.
Maya. Joog, hooyo macaan.
Itusi, adiga horta idhaaf hooyo macaan, bilis waan ku baryayaa.
Maya, horta shaydaanka iska naar.
Odaygan xunkaa horta idhaaf hooyo.
Horta maya, hadda wax horta bal aan dejina xaaladda, bal tartiib u wareyso.
Hadda waa furanahayba, maxaa baxaa?
Maya, ama adigu u tag ama ani aan hooyo macaan.
Idhaaf hooyo.
Bal hay ceeban ana.
Qolka ugu gala, idhaaf.
Maya, anaa.
Oo miyaa lagu furaa?
Anaa weydiinaya hooyo, adiga su-aasha ma kugu habboona mogti, su-aasha aniga igu habboonti inaan
Waa jiran yahay.
Oo miyaa lagu furaa?
Maxaa furinkayga kaa galay? Maa laga furay? Waa ku faraxsanayd oro durbaantumadee, waa la furay tiidha dee.
Ya.
Noocan baa samiirka waag baaba iga soo booday.
Iska dhaaf.
Asagii aabiisba munaafiq waayo hooyo, ma ogdaade?
Iska dhaafa, dhegeyso.
Wuu la ogyahay.
Hooyo macaan, horta imaqal, wiilkaan iska dhaaf.
Orod durbaan tumo, durbaan orod tumo, ilaa waad ku faraxsan tahay in lay furee.
Waxbaan ku weydiiyey midda kale, maxaa la karsantaa anugu? Ma ubad baa kaa lahay?
Oo karin maxaa inaga dhexeeyey labadeena? Ma wanaag baa inaga dhexeeyey?
Mise awkura ma ahaan waxaan kaa marsiiye maqal waad dhiig isku karanaya horta ani markay aragtidi. Waxbaan ku weydiiyey ECA, maxaa hawada u marasaa?
Waxaan hawada u marayaa, waxaan kula yaabanahay naag layla qaba camal, heedhe, aabadii la ficilta mise naag layla qabaatay?
Ha. Ha.
Maandhow gacan.
Naag layla qabaatay.
Weligeeda naag la furi jiray, maxaa la saraq weydhahsantaa? Haddii arig qabaamoo qatime hele qabaal buuxa, qaraabiya wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare, qoortoo la jidiya dhegtoo la qabta mooyaane, nina qayla kuma yaacan karo doon qabuusaday. Guriga laydinka jiida maahane.
Yaa u buraanburaysa hadda? Waxaas buraanbur baan u aqaanaa iyo geeraar, yaa u geeraarsa u
Weligeeda naag la furi jiray, maxaa la buuqsanta la garsanta? Marra furiinkaagaa rabtaa, mar waa ka naxsan.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa laga gudaha la geliya? Buuqa buuqa iyo qaylada iska daaye, soo xarooda.
Guda la gelayaa ma jira, xaynoo show.
Maxaa dhacay?
Warqadaydii baad isiisay, waad i furtay anigoon ogeyn. Maxaa kuu diiday anigoo xaadir naadira oo saa kuu hortaagin inaad igu tiraado walaalle waad iga fasaxan tahay, orodoo qayrkaa xalaal u noqo? Maxaad ii odhan weyday intaad aniga boorsada igu ridayso? Maxaa la dhihi jiray warqadda furiinka ah?
Yaa ku furay?
Dee adaa furay. Sida harag wan weyn laga baxsho waafi noqon waayey, waa yeelku xaajadu marbay weyd ka noqotaa. Adiga way qofka furay.
Adduunyada.
Ee go'aankaaga yeelo.
Ma Lukaad, ma anaa gaba xaaskayga aan qabay furay?
Dee adaa furay.
Oo yaa i furay haddaa? Gurigan yaa igu qabay aniga? Ma duulaan kale ay qabay? Ma ciidamo kale ay qabay? Qofaan adiga ahayn bay qabay.
Runteed.
Adaa i furay, xaynoo show. Awal hal dalaaq way igu kaa harsanayd, laba horena waa igu furtay, haddana ajnabi baynu kala nahay. Ciisa mudiin Muusa bidiin.
Farta maya
Dhegeyso horta, ha tagin horta kaaji. Waxaanad wadaan meelaad ka keenteen ma aqaan.
Anigu xaaskayga ma furin, waan qabaa, waan jeclahay. Warkaan aad la warwareegaysaanna midhaa shaydaan baa war idiin keenaye. Guriga idinka oo annagoo nabad ah oo caafimaad qabnaa isku kaya dambaysay, gurigiina soo gala oo na soo geliya, shaydaankana iska naara.
Guri ma jiro.
Okay, sug marka hooy macag, bal hal mar isii war.
Haye.
Horta xaynooshow, haddaadan furno, anigu intaan afka kaa qoriyay dalqadaha kaama aanan qorin. Warqadaana gabadheeda inta loo qoray baa loo gelshay baageeda. Qofaan adigu ahayna ma qabin, duul kaloo yimidna ma qabin, gabadhaan mana uusan furin. Run iyo ilkaba waa la caddeeyahay. Gabadha hadday culays ku weyso, walaal macaani, anaysan culays ugu haynin, fiirsada indhahayga ay tahay shalabo wanaag iyo walaalnimo iyo tolo jecelnimo baan kugu soo celiyay. Maanta ka dambaysana dee wax la isku qaqabsado meesha maba yaalaanba.
Hooyo, keen warqadda. Xaynoosh, hadal iyo gabagabo, warka waa soo gabagaboobay. Inankaagii 30 jirka ahaa ee ku faraxsanaa in lay furo soo kaa markhaatiga ku ah maaha. Aniga waa lay furay, beri baanan kaa ahay, ajnabi baanan kaa ahay, caddaynteedii baana la iska rabaa. Guri lagu laabanaya xaynooshow iyo guri la gelayaa ma jirto. Laga bilaabo this day ajnabi baan kala nahay. Ciisa mudiin Musa bidiin, haddaad warqadan diidan tahay ood soo indha adagtood leeda kuma furina, tol baan ka dhashay, raggaygaan kuu keensanayaa, caddaynteeda lagaaga fadhiyaa.
Waa runteed.
War dhammaaday weeye, may maqlaysaa?
Sallallahu Mubaarak.
War horta war kaalaya, war yaa cidda galay, cidda yaa galay? War waxaan ku weydiiyey.
Furaheeda micida adiga ahayn baa haysay.
Warkayga maqal. Waa maxay wax dhacaya meesha? Maxaa ka dhacaya? Waxaanan Warkayga maqal horta, adaan kula hadlayahay, hana oranine.
Waxa dhacaya naagtaada.
Meesha waxbaa jira aanan ogeyne. Maxaa dhacaya aabo? See wax u jiraa?
Waxa dhacaya naagtaadii afurtay weeye. Midda kale in aniga weydiiso waaba khalad. Naagta dhihi jirtay, walaa naagtaan anaa qaba, naagtaan waxba kaama saara, waxba kaama gelin, nolosheeda waa shuqul kuma lihid. Maxaa aniga furiinkeeda marka igala soo doonanaysa, qoorta igu soo suraysaa?
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, may maqlaysaa aniga?
Jaahaysa lama hayn karo.
War madmac lama rabo, may maqlaysaa? Waxbaa ii guryimane.
Ha.
Meeshaan waxbaa jira, shirqool, shirqool la degay baa meeshaan jira. Aniga cid degtay garan maayo, kowdhe.
Haye.
Meeshaan anigu cidaan furayna ma jirto. Xaaskaygana waa saan u jeclaa, saan u qabay bay ii ahayd. Waxaaba meeshaan qasaya iyagaa soo baxaya. War jiraana cakaaro iman, kowdhe. Idhaaf adugu, idhaaf, soco. Idhaaf.
Gacanta see kuu tahay?
War idhaaf baan kuri. Waryaa, waxa la warwareega haddana ma halkaa la galay? Aawa gabadhii reer miyiga ahay, caanolayda meeday? Naa kaale, kaale, bar kaale, kaale adeer, kaale adeer. Waxaan ku weydiiyey, waxaan dhacayaa waa maxay?
Maxay yihiin wax?
Adeer, waraaqdan iyo furiinkan iyo waxaan wareegaya, adeer ii sheeg, maxaa yaa ka dambeeyey? Ii sheeg.
Yaa la fura?
Xaaskaygii soo ima dhahaysa waa la i furay, waraaq baa la ii geliyey boorsada.
Maxaaskaaga waa ku tiri waa lay fura?
Haa.
Oo yaa fura oo qabay awal? Raba imaadaa wax arkay. Awal adigu maada qabin?
Dee anaa qabay.
Haye.
Aniguna ma furin.
Saa wixii kaloo qabay miyaa furay marka? Yayihiin waxaa kaloo qabay? Yaa kula qabay?
Yaa cid kale ma qabin, cidina lama qabin, warkeena lama qal horta.
Hee.
Adigu weligaa ma tiirkaasaad ahaanaysaa?
Ee maxaa tiirka?
Dhegeyso, boorsada waraaq la ii geliyey bay tiri furiin ah.
Haye.
Yaa waraaqda geliyey?
Yaa geliyey ah?
Ha, yaa waraaqda boorsada qofka geliyey? Oo anigu ilaa ma furin naagtaydii, qofka waraaqda boorsada u geliyey adeer ii sheeg.
Warqadda maxay tahay? Warqadda maxaa ku qoran?
Waxa ku qoran waa waraaq furiin wey. Waa lay furay, waan ku furay baa ku qoran.
Warqad furiin ku qoran yahay?
Ha, wax qoray miyaad ogtaada waraaqda?
Wax qoray ma oga ani.
Adeer dhegeyso. Dhegeyso, waa ku dhaqaalaynayaa.
Haye.
Lacag fiicanna waan ku siinayaa.
Lacag?
Lacag fiican baan ku siinayaa.
Haye.
Waxaad ii sheeg amaar horta.
Xaarin kalaa kusoo gadan
Xaarin baa tiriye, wax ka weynna waad gadanaysaa.
Haye.
Qofka waraaqda qoray ii sheeg ee ku riday dambiisha.
Warqadda?
Ha.
Anigu horta wax ma qoro kowdhi.
Ko.
Akhriska ay bilbilaabo wiilkaaga ii qorqora wax.
Waa ko.
Markasi wax loo qoro ma aqaane. Aan fir aan akhriya ma tustid.
Maxaa ku tusaa?
Intee war?
Laa, waraaqda yaa qoray baan ku yidhi, waraaq.
Intee dalqadood baa ku qoran wax?
Yaa.
Intee dalqadood?
Ma naqaan wax ku qoran waraaqda iyada loo hortayso. Waa la i furay bay tiri.
Hee.
Adeer, waa ku baryaya.
Hee.
Raadi cidda waraaqdaa qortay. Haddaad soo sheegtid ama aad ii soo ogaatid, lacag fiican baan ku siinaya. Xaarin keliya maaha, dhiilana waad gadanaysaa iyo buraashado. Igu halle aniga.
War hooy, yaa badana yaa kula qabo furaya? Maad is ogeyn miyaa? Yaa badan indhahay naagteedii waa la fura isagoon furin. Bismillah.
Hadday walaayadana haysatay ka mid tahay. Adigu qorteena lama yaqaan waraaqdan cid qortay noo raadi baan ku niri. Waxaa waa maxay? Xaarin baad wax ka waaweyn lacag baan ku siinayaa baan ku yidhi. Anaa wax walba ku ballan qaaday ee adigu.
Maya, hadda mid kale qoraya, markaasaa lacagta siinaysaa.
Yaa.
Mid kale.
Ilaahu balaayo qoortaa loo gelin, balaayo waa ku weydiisatay. Naa waxaa ku liri noo qabaaba, naga tag. Maxaa Allah shaydaan ku yaal, wuxuu maxay ahay?
Aawada iyadii waa la furay, waxaa la sheegaya. Bismillah. Furiinkeeda balaayo ku furtay.
Dhegeyso. Baraawa caleyk, saasaa lagaa rabaa.
See?
Tabta ayeeshaa lagaa rabaa wax aada adigu wax ka ogeyn oo aada shuqul ku lahayn, qoorta ha la gelin, baxarkoodana yaan la gelin.
Furinkeeda.
Ya. Maxaa la weydiiyey?
Naagta furinka laga Maxaa furinka laga sheekay?
Muxuu ku weydiiyey?
Yaa furay?
Ya.
Yaa furay?
Maxaa naga galay? Wax naga adigu saa u maqlaysid, anagu u maqalay.
Aabbaa ka hor ma arag.
Laakiin hadallada qayb baan maqlayna, humaag iga galay. Muxuu ku lahaa?
Wuxuu ku lahaa naagta yaa furay buu yiri, wixii furay ii sheeg aan lacag siiye.
Ma naagtu qabo?
Haa, ana lacag waaba iska rabaa.
Maxaa ka siiya?
Ma ma ana aqaana.
Ma naagtu qabo furiinkeeda dalqadaheedu adig weydiiye?
Haa, reer magaalka maa naagaha isku fura?
Maya.
Waa yaabanahay.
Waa waash oday, waa waash oday aabahay ahaa.
Hee.
Dee maya, qof adigu aa qabtay oo aad dalqadaheeda adigu mas-uul ka tahay haddaad dad weydiinaysidba, maxay tahay mas-uuli?
Oo Marka hore maxaa u qabtay?
Marka hore maxaa u qabtay? Dee waxaas ma qabitaan baa la dhihi karaa?
Hay, malaha isma qabin sho.
Ya.
Malaha isma qabin, wax kaloo qabaa furay.
Maya, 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 halkaa gaarin.
Maxaa ka aqaana hadda yaa furay baa maqlaa.
Maanta waa xaarinaysanaysaa.
Haa, Xaarin baa rabaa inaad samaysto.
Xaarintu muxuu yahay? Ya.
Xaarimadan samayn jira moogtahay, dhiilaha iyo toli jira markaa aan guriga hooyo joogay.
Haye. Aniga adiga horta maxaa noo xala?
Maxaa xalaan ka aqaana? Ma horta shukaansha ma taqaanid umaley.
Hee.
Waxaad maalin kasta dad xankiisa iga sheekeynaysaa, naagaha magaalada reer baadiyahan ku arki jiray oo dadka xantee xan baa iga sheekeynaysaa.
Maxaa rabtaa kaaga sheekeeyo?
Maxaan ka aqaana shukaansi xan miya?
Ya.
Xan miya shukaansi?
Oo shukaansiga macnihiisu muxuu yahay? Saa war waxaa la yidhaahdo qofku wuxuu ku weydiiyey inaa uga jawaabtay, waxa aad i weydiisan aan kaaga jawaabo.
Bas.
Markaa kabacdina mawduuceena aan ka hadalno iyo reer dhismaheenna mooye, ma wax kalaa jira?
Su-aali jawaab dadka dhan bay udhexaysaa.
Ya.
Dadka dhan bay su-aal.
Mideeda kale, anugu haddaan kugu iri caruur aduu hooyo u tahay aabba ma u noqdaa?
Ha.
Hadalba ya.
Ha, waa dhameeyey.
Qur-aan waxaa la yidhi qul walla isku fuuqsadee. Hadalba kii dilay baan ku iriya ma.
Maxaadki iska soo iloob.
Ya.
Maxaadki.
Baa iska soo ilowday.
Guriga hooyaan doonan.
Kula sameeyaa.
Maya, iyagoo badan baan rabaa inaan sameeyo oo guriga aan ku dhajiyo. Guriga soo labadan u harmayno.
Gurigaan aniga adiga baa loo wareegana.
Ha. Islaanta haddii la furay waxay
Islaanta maya, haddii shaqaale ka noqonayso shaqa waa ka siinanaa guriga.
Alla, naagta necbaa ninku yeey.
Ya, shaqa ma ka siinaa guriga?
Anaa shaqaalo ah, anaa ka dhigay.
Haye.
Xaad male.
Mayahay.
Hagee i dharbaxdaa la yiri?
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Hee.
Maya.
Waa lagu furaa la yiri.
Naa fidhani xagga usoo Xagga u jeeso.
Warqadda. War bal inta istaaga day, aniga soo riixin.
Yaa ku dhimid? Na na na.
Nahada maxaad bin gurigiina maxaad lagama helo iyo suufiye midne. Maxaad iyo suufiyaa rabay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Aqalkayga baadiya asalkaa baa ka dhex dhigtay, balaayo baas baa ku dhex tuulaysaa markii lagu arkaba.
Haddii dhaqankii baan rabaa inaan guriga dhan kusoo ka wada buuxiye.
Maya.
Waa lagu furaa la yiri.
Furiinkayga inta ka baxday.
Hee.
Aniga ila hadal horta.
Maxaa qaldan?
Ixtiraam iyo respect toona ma lihid horta.
Na waa haysa. Na waa ka laba qal ka laba qal.
Siida bahasha.
Ma waa hayna, waa hayna, waa hayna.
Siida.
Ma waa haynayaa, waa si ma tagayo.
Horta siida aslanba.
Aryaas. Waxaa dhac way caawa.
Dhagayso.
Haddii lagu furo waa isku dardartaa umaley.
Dhagayso. Maadaa i furay?
Mumtaaz. Waxaan ku weydiinayaa abahay, gurigaan maxaa lagu keenaa?
Anigana hooyada caawiyaan u imaaday.
Hooyada ina caawisi?
Haa.
Haye, maxaa ka caawinaysaa? Maxay tahay sababta?
Hee, iskuulka markaa ka imaaday iyo waxa jikada iyo meelahaas inaan ka caawiyaa rabaa.
Oo aad la shaqaysi?
Haa.
Ciidan baa lagugu keenaa?
Haa.
Ya, ha, abaay macaan, aniga waxaa la yidhaahda walaashay baa tahay, ma fahamti? Eedadii baa ku dhashay. Ya, waxaa rabaa saa inaa ula socotay, dad walaalaa baa nahay.
Waa adiga furiinka iyo wax yaa ku baray adiga?
Maxaan ka aqaana warqadda cad?
Waxaa fahmi kartid ba oo afaarahaaga wax levelkaaga ma aha, levelkani levelkaaga ma ahan. Su-aal baan ku weydiinayaa, warqadda yaa ii qoro boorsada igu dhexdeynaya?
Waa maxay baray aniga? Ma
Ayaantaan kii xumaaye feeraha qayaxsanaana waa adii ka daba dhisdhis lahaaye.
Dama anaa dama anaa aqaan wax kuu qoray, ma wax ku
Nawaa taqaanaaye. Aniga halkaas inta ku marjiyo ayaa laba cali aysan iskaa weydiinaynin.
Wallaahi bilaahi.
Baadiyahan Baadiyahan Dhuqdhuq iyo caano geel iyo waxaas ku samaysa.
Barar baad ku kortaa, na caano geel baan ku kora. Caano geel.
Eedaday baa ku dhashay, ma fahamti? Wax le.
Sida maxaad igu dhegdhegaysaa?
Maxaa dhacay? Dee gabar yaroo walaashay sumatay, ani eedada Sabab?
Waxba isku manihi ani adi. Hee, waxaa walaalatiina eedaday habartay waxaa ku tahay eedo.
Haye.
Marka ani adi wax iskuma nihi.
Kabacdina?
Aniga waxaan ku leeyahay hooyada haddii gees meel marta ka martid, waxa kugu dhacda isku dhiga.
Haddaa hooyada hee?
Gees dambe meel ay maraysa xitaa inaa marti lagaagama rabo.
Ya islaama, saqiirka waxdaa indhaha ishtay habaara. Tan waa reer magaal, reer miyigaasa samayn jiray oo group ila noqon jiray, xagga u leex lagama karo.
May abay maca, waxaa la yidhaahdo walaashay baa tahay, gabar yar walaashay aa tahay, waa ku dhaqaalaysanayaa.
Ma rabo Ma rabo inaan magacaaga xitaa ogaado.
Maxay tahay cadaawadda intaa?
Maxaad igu dhaqaalaysanaysaa?
Yaa cadaawadda intaa la kugu buufiyo, kugu akhriyay?
Maxaa kaa galay adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ama indhaha igala soo baxda tan abu carfiyo buuq miyaa lagu dhala?
Inta lays aaso oo hawda layska qariyo ayaa laba cali ahay dadka isweydiinin.
Ko.
Haddaanad rabin inaad halkaa kaa liso.
Soo kii la aasi jiray dadka qabrida Iga lista macaanay miya?
Inta kaa liso.
See loo lisaa dee?
Waxba kaama gelin adigu haddaad fahmaysid
Halkaan maxaa nooga yaala laga lisayaa dee?
Waxaa inta iska dayso, waa la islisayaa meesha magaala la yidhahdaa. Dhegeyso oo waxaad samaysa mataqaanaa. Haddii aanad ogeyn warqadaa cidda ii qortay ee iigu riday baagadayda, waa inaad saa ugu dhaqsiyaa badanna iigu soo ogaato, jawaabtana iigu soo celiso. Naya, hana isku dayin inaad ila qabayso.
Waa maxaa ii diraa? Ma ari baa la raacaya?
Haddii kale- Hooyadaa baan u yeedhayaa.
Ma ari baadi baa kaa baxsan.
Hooyada hadda teleefon baan u diray, wayna ii soo socotaa. Intay jidka kusoo jirto haddaad qolka intaad iigu timaada ii sheegi wadaad odhan weydo Umul Khayre qofkaasaa warqadda qoro kuu diyaariya aad dhihi weydo, is up to you. Hooyadaa baad raacaysa habeenka.
Kaal kaal, wax kuu sheega, kaala.
Waxaad ii sheegaysa mal maxaad ii sheegaysaa?
Anigu wax ku miskiinta maxaa kasoo lagoday? Midda kale waxaa la mataqaana furiinkan waaba lagu furay odayga meherkii ma ari buu leeyahay 44 ma awr kuga xirta mise geel buu kaaga dhigi rabaa? Walba waa lagu furay.
Afar afartaada ma aqaani.
Waa isku karkarta, waa ku jeedaa.
Afar afartaada ma aqaani, hooyadaa way soo socotaa.
Midda kale Xaggee hooyada usoo lagoonaysa? Annaga meelaha seexashin haysanin.
Anuma hotel baana markaad igu tashanaysaan hadda imanaysa.
Ee, xaggee u keenaysaa?
Waaba israacaysiin be.
Ee, waa israacayna, laakiin waa ina meela seexata hesha.
Wax maba idin seexinay, maanaa idin dhalay markaan idin seexinay.
Naa waxayga isi waaba isku dardartay markii la furay. Naa lagu furay, naga tag.
Haddii inaa qof xun tahay waa lii sheegaanay, agteedana dambe kuguma arki karo, hooyadeena ka fogaaw. Bilaa dhaqan.
Bismi illaahi raxmaan ya.
Maxaa dadku u dhibaysaa?
Mumtaase, muxuu kaa rabaa qofkan?
Wuu i wareysanaya maanta dhan.
Muxuu kaa wareysanaya? Ma safaarad baa fiisu ku siinaya? War maxaad ka rabtaa inanta yar waryaa yarow? Haddana matanaad usoo dhigatay? Marba qof aad caasha saartaa.
Magaca durq baa ku
Ma ilmaha yar saqiirkaa minkana usoo dhigatay?
Waa bilaabata.
Maxaad ka rabtaa inanta yar? Ma adigaa dhalay? Miyaa taqaana? Ma aqoon baad u leedahay?
Oo gabadhan Gabadhan walaashay weeye.
Maxaad qof walba si
Haddaa anigu waxa la gacalsado u imaado ehelsado.
Xagee walaal kaaga tahay?
Balaa dhiga anigu.
Xagee walaal kaaga tahay?
Aniga sharta horta wajigay kaaga qoran oo aa ka akhrisatay maxay tahay?
Waar xagee walaal kaaga tahay?
Ya.
Xagee walaal kaaga tahay?
Dee guri haddaa ku wada nool lahay oo eheltinimadaas wax isku hay keenay maaha.
Guriga indha adayg baad ugu nooshay. 30 jir khayrkaa maga adduunkay ka shaqaystaanoo waxay injineer ka yihiin hawada, adiguna waxaad injineer ka tahay inaad xarka isku xirxiran kala furfurtaa saqiirada marbaa rufyaanimiyo balaayo naar afuuf yahuudiyo.
Qaysato.
Artag yahuudiyo marba qof isku xuqiya intaase.
Hooyo.
Hooy macaan, dadkan ma ujeedaa? Marba qof kuwa canaayo, marba qof kuwa yeeranayo, waa dad cadowgeyga ah, waa wada rufiyaaniin inta ka tira la egyihiin, soomaad garanin. Hooyo, lama rabo inaad la sheekaysato qof kastoo aniga waxaan leeyahay kaala hadlo. Waxaa la rabaa inaad ku tiraadid "Shh, ma ku aqaanin aniga hooyada malkhayr basaan kasaa." Ma fahamta hooyo?
Hooyo, laakiin maxayd su-aalahaas dhan ii weydiinayaan?
Su-aal waxay weydiinayaan anay cadowgayga weeyaan hooyo. Dadkan anay cadow igu yihiin, caruur la-aanta igu eegteen. Markasta waxay leeyihiin ma dhashoy, ma dhashoy, ma dhashoy, naagtan awlaad ma lahan. Adigana dhib la-aan baan ku dhalay hooyo, walaashii macaan baa ii kaa dhashay, ma fahamtay?
Adi marka maalin kasta maxaa dadku ugu sheekaysaa ad baa i dhashay?
Hooyo, lama rabaa inaad saa su-aalaha i weydiisid. Hodan ana ila dhalatay. Hodan qofkay dhashana dhib la-aan baan dhalay. Naaska basun baanan ku siinin, uurkun baanan kugu qaadin ma ahane. Yaa hooyo, dhib la-aan baan ku dhalay. Inaad cadowga ii jibsana lama rabo hooyo macaan. Aniga wax awlaada ma lihi. Adigaa la rabaa inaad booska awlaadeyda ii buuxisid. Adigaa la rabaa inaad hooyo macaan cadowga iga tiiriso. Cadow badan baan hooyo leeyahay, ma fahamtay hooyo macaan? Marka hooyo, adaa la rabaa inaad booskay awlaada ii buuxiso ood i caawisid hooyo macaan, si qalbiga iigu dego.
Hooyo, adi awlaad maad dhalin miya?
Maya hooyo, aniga awlaad ma dhalin, laakiin adaan dhib la-aan ku dhalay. Adaan hooyo dhib la-aan ku dhalay, ma fahamtay? Cadowga ha ii jibin hooyo. Mar dambena su-aashaas ha i weydiin yaa hooyo macaan.
Ay diyaar.
Ku barya bas.
Marka ina adeerow macaanow, anigu fahmi waaye meeshii arrintu ka qoransanta. Gabadhii warqad baa loo qoray, dalqadaheedii baa loogu qoray. Adigu waxaad leedahay ma aanan qorin oo habeenaanan qorin oo maalinaanan qorin. Marka adigu haddaadan qorin, yaa jaaroo gurigan ku jiro oo warqadaha qorahayo oo fariinka qoraayo? Soomaali baa waxay tiri ama afeefar hore lahow ama adkaysama dambe lahow. Haddii waxaana kaaga jeeda adigu sidii ilmo yaroo aan maskaxba lahayn ama qof aan is ogeyn camal inaad u dhaqmaysid. Hadda warqadan haatan warqadan xaynooshow gartu allay leedahay, warqadan maadan qorin. Bal fiiri si fiican, bal u akhri.
Garto alla le haba la yaabe.
Sodohday, way maqlaysaa. Horta qofaan jeclahay baa ta, dad waaweynna waana. Anigu sidaan u arko, meeshaan wax kalaa ku jira. Waxaan mar walba u qaylinayana, meesha tan jin baa nala degan, waxbaa wax qasaya aanaan garanayn. Waana sababtaan maalin walba ku idhaahdaa bax. Xumaana iga tahay maaha, ee waxaan isleeyahay waxa meesha ku jira hala arko. Laakiin run markaan kuu sheegay, dad waaweyn baa nahay. Waraaqdan iyada ah ma qorin anigu. Qof weynoo wax rumaysana waa ta, qof weynoo qofka been markuu sheegaya gartana waa ta. Mii fahamta warkayga?
Sax.
Waraaqdan anigu ma qorin, nin islaamana waanahay. Dalqada gabadha igu hartayna haddii aan ku dhufto, waan ogahay inaan isku soo noqon jirin.
Soo noqod maba jiro.
Mii fahamta warkayga?
Hadda
Aniga waraaq waxaan ku yidhi Ma furin baan ku yidhi.
Ma aada qorin. Fartaan maa fartaada ahayn ina adeer macaan oo garto alla bay leedahay. Ma fartaan baa fartaada ahayn? Xayna shoog, bal akhri oo si fiican u fiir qoraalkan. Mise adoo hurdaysan baa qortay? Isma ogid.
Dhegeyso.
Macnaa adoo hurdaayo qarowsan baad qortay. Hadde adoo soo jeeda hadaad qorin, bal fiiri, fartu fartaada ma aysan hayn.
Sheeka waxaan ku maqli jiray, nin baa waxaa laga hayaa fartayda yaa subaga daray, fartayda yaa subaga daray. Ma garata warkayga?
Adoo qar waaya malaha qorta marka.
Fartaanu Dhegeyso, fartaanu fartaydii waa ta.
Oo soo jeedo. Haye, hadiidin hadda furiinka hadiidin.
Dhegeyso.
Fartaydina waa tahay, mana furin. Alfaxmaalo wuxuu leeyahay wax mala labadaba adaan kaa hayaa inaad macaane dhiiggan haygu karin aniga.
Anigu gacantayda ma qorin baan ku idhi anigu.
Maada qorin soo maaha? Ama ma qorin tiriya, ama qori lahayda, ama iska day laheeda. Caddayntii waa tanaa, Xaynoosh. Warqadan caddaynteedii iyo muhiimadeedan kaaga fadhiyaa. Gabadha se haddaad mooday inay dad la-aan tahay, rag baa dhalay kana dambeeya, waana la isku joogi doonaa.